Degdeg: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku biiraysay isbahaysi cusub oo ay qeyb ka yihiin dowladda Masar iyo Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa hogaaminaysa isbahaysi amni iyo siyaasadeed oo cusub, kaas oo ay qeyb ka yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Masar, islamarkaasna ujeedadiisu tahay in la wiiqo saameynta sii kordhaysa ee Imaaraadka Carabtu uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Badda Cas. Isbahaysigan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Imaaraadka Carabta ay ku guuldaraysatay faragelinteeda dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Yemen iyo Liibiya, waxayna haatan faragelin xoogan ay ka wada dalka Suudaan iyo Soomaaliya oo ay taageerto siyaasiyiin iyo kooxo hubaysan oo markaasi hurinaya colaadaha ka jira dalalkaas. Ilwareedyo amni oo ay soo xigatay warbaahinta Bloomberg ayaa sheegayay in Sacuudi Carabiya uu dhammaystiray wadahadal xasaasi ah oo la xiriira iskaashi amni, kaasoo diiradda saaraya xakameynta dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta iyo go'doomintiisa siyaasadeed ee gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda qaaday tallaabo adag kadib markii si rasmi ah ugu jirtay xiriirkii ay la lahayd Abu Dhabi, iyadoo ku eedeysay Imaaraadka Carabta faragelin ka dhan ah midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasna uu door ku lahaa fududeynta aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Masar ayaa iyaduna si buuxda u garab istaagtay qorshahan, iyadoo ilwareedyadu ay tilmaamayaan in Qaahira ay door muhiima ka qaadan doonto fulinta istaraatiijiga amni, gaar ahaan dhinacyada la xiriira badda, sirdoonka iyo amniga gobolka. Isbahaysigan cusub ayaa lagu tilmaamay mid si weyn wax ugu bedeli kara miisaanka awoodda siyaasadeed iyo amni ee Bariga Afrika, iyadoo Sacuudi Carabiya ay dadaal ugu jirto xoojinta doorkeeda hogaamineed ee dunida Carabta, islamarkaana ay Soomaaliya u aragto xubin istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga Badda Cas iyo marinada ganacsiga caalamiga ah. Saaxiibyaal, aad baad u mahadsantihiin.